Kalaba.
Ay Ilhaan, maba kuu jeedin wallaahi. Yaa bas magac wax ma wadataa? Ilhaan Nuur Alcaan miyay wadataa? Ilhaan inaa maqlay.
See tahay, Maxamed?
Ilhaan Faleeba maan maqlay mise anaa u malay? Halo, Ilhaan Faleeba maan maqlay. Yes, ku socda, kor uga bax. Thank you. Waa kaa qaaday. Waree degan yaa muud qof wax qof muud geliya ma jiro. War maanaa waalan sacdan baa laga yeeshay. Maxaa dadka ka dhaca ka maqa ka qaldan? Halo.
Inaadeer muudkayga daaya khayr Allah.
Daata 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 nacallaa hooyadii ku yaalay eeyaha eygu
Maxamed Daawudow, waa ku salaam Maxamed Daawud.
Haa, Maxamed Daawuud.
dhasha daata maxaa? Halo, ha.
Haa, waa
Mana maqashaa Maxamedow?
Maxamed Maxamed daa Maxamed daa
Mana maqashaa?
Ha, qof hadlaa muudaa la wada galaa
Maxamed Maxamed daa Maxamed daa saaxiib.
weliba anaa kaamirada furta, anaa weliba caawa maanta meesha isku qalqaawin rabee daji naagahan iiga.
hal. Ha isqaawinina, ha isqaawinina, maxaa dhacay?
Abay.
Anaa maanta dharka dhiga raba aniga.
Maxaa?
Naagaha oo feega oo futada feegaa xiranayo oo wejiga intay iska soo duraan wejiga feegaa la hortaagan dadka oo dabada feegaa gashaayo, anaa orjinaal haysta oo madaxii xiirtay aa maanta raba inaan inta isku qaawiyo. Dad waa iga leexa diideen.
Ma lagu soo galay adiga?
Oo abayo, maalintii dhow hawshaada ma dhamaan miyaa? Qurxey, hawshaada ma dhamaan miyaa abayo?
Mar walba hawshayda way taagan tahay. Ani maskixiyanaan u waalanahay walaal, howshaydana mar walbay taagan tahay.
Ya.
Howshayda maa dhow dadka cadowgaa ay cadowsadayoo odacandho oo igu soo diray anaa ka guulaysaaye mar dhow insha Allah.
Mandhacalo soo ma adiga ku soo weerara mar labaad haddana?
Walaashay adminaa kaa cusub shalmada hagaajiso walaashay qaaliya. Eeskii waxa kula hadlaya. Hal mar shalmada hagoogo walaashay qaaliya.
Walaalo, waxaa ka rabtaa?
Shalmada hagooga walaashay qaaliya.
Anuu qof hadduu isqaawiyo xataa shaqo kuma lihi, waxba uma sheeg, qof una wax iima sheegi karaba, Ilaahay igu og.
War waa caadi weeye, isku tuur.
Qof hadduu dab isku uu ku dhacaayo ka leexa ma dhaho barahan bulshada anigu waa.
Waxaan ku hayaa Maxamed Daawudow, shalay dadka hadda i daba taagan oo idhahaaya way naceebeyday oo idhahaaya way naxaasiday oo magaceennii ay dishay.
Ha,
Shalay markaa labada sano aniga ilmahayga indhaha iska faraha iska galgalaynay oo aan 2 sano mugdiga ku jirnay, dadkaas waxaan u yeela waayay dad maxayse korontada iiga bixi waayeen xitaa anytime, xitaa bishii ugu horeysa waxay inta iigala hadlaan BECO ay u dhihi waayeen korontada loo soo daayay Fariidihii ilmaheeda. Shalay markaan iskuulka tegay oo aan idhi ilmahayga madarasadan ha ii dhigtaan, waxba ma haystee, waa agoon fuqurada ka mid ahay, xaa lii yidhi ilmahaaga Duduble maahanoo la ii riixay. Waa haddii ay rabaan inaan magacooda ilaaliyo, ay rabaan inaan magaca Duduble meel ku xiro, xay ani shalay ii xumeeyeen, xay hase ii daba taagan yihiin iga rabaan magaceennay hallayday. Waa hallaha yaa isgaaray, yaa isgaaray, madaxiyaan xiirtaye, yaa weli isgaaray, yaa isgaaray, mid isgaartayba male, weli waxbaa dhiman.
laa ilaahay ka
Fariido, kaa dhab miyaa warka dhalanteedaa buu umaleeya warka dhab miyaa Fariido?
Ey
Madax ma xiirad
mar hore
Maalin hore xirat ogin miyaa?
bisinkow waxaa soo socda walle.
Adkaatay Fariido, bal Fariido, Fariido walaashay, maasha Allah.
la xiiraa malaba tii igu caayin tii ileeda waa lagu dilay
Wallaahi maalin dhaweed bay xiratay.
tii i aflagaaday laheyd caay mar horeeto caliye, mar horeeto caay waa u bareeray, aniga waa u bareeray caay. Naaskayga xataa rajastiin kuma jiro, waa u bareeray caay ani coldhaqyadaasaa wataa.
Maxamedow, abo Maxamed,
Ah,
inaa ku salaama kugu imaaday abo, Ilaaha ku xifdiyo.
sidoo kale.
Adigii asxaabtaadaba waqtigiina qaata. Markaa lifekaaga arkaa waxaa isdhahay walaalkaa sii salaan sii mar. Ilaaha ku xifdiyo abo macaan.
Sidoo kale, sidoo kale, jasaaka Allahu khayr, waa mahadsan.
Saa kuu jecelnaa, Ilaahay islaamkiisa waa kuu jeclaadan abooy. Idinkana waxaa idin leeyahay waqtigiina qaata, Allah idin xifdiya dhammaantiinba. Maxamed, lifekaaga haddaa arka maba dhaafi karo, anoo ku soo noqday la is arkayaa.
Alla, thank you qaali, thank you, thank you in adeer macaan.
Insha Allah markii ilaa kuu yimaanaya, Allah idin xifdiya dhammaantiinba, waqtigiina qaata.
Amiin, amiin, insha Allah, amiin, haya bye.
Maxamed Daawudow, Soomaaliyo dhan baa ku wadata.
Haya abooyaal, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Madaxaa noo saaran tahay, waan ku jecel lahay, walaalkayn baa tahay. Guuday gobonimo.
Si toos ah Maxamed Daawud.
Isaa Soomaalidiina kale ii jecel, Allah ii jeclaado. Reeraha aan ka dhashayaa nafta ii keen anigii gabadha.
Waa kuu jeclaa wallaahi.
Reeraha aan ka dhalanayaa.
Maxamed Daawudow, meeshaan Maxamed Daawud horta waxaad tahay nin qalbi wanaagsan kow. Nin waxaad tahay qalbigiisu nadiif yahay oo runta sheega.
Ilmahan iska toosaa Maxamed Daawuda waa anaa mid ka soo bixi doonayaa. Ilmahana wax iska kala siihaa.
Nafis adeer, nafis.
Haye. Ma garatay? Nin qalbigiisu nadiif u yahay baa tahay, daahir u yahay, maasha Allah. Wejiga ay ka muuqataa nin daacadaa tahay. Laakiin Maxamed Daawuda farxadda ku qurux badantay marka dhoola cadeysi maaragtay. Marka way aad ugu qurux badan tahay walaalkay saaxiibkay. Intaasuna waa kaftan xalaala.
Caadi caadi caadi. Waa daalaa dhacayna wallahi.
Madaxa noo saaran tahay.
Waa inaan cuud iyo
Haa, wax ku dhow Ilaah kuma tuso.
Waa inaan cuud iyo jaawi saaka shitaa, cuud iyo jaawi saaka inaan shito. Waa gurigan jin, waa inaan jinka aan maanta jinkii baan aan Ya.
Maxamed. Anu maalinta lagu raacay baa kuu sheegaya, anigu haddaan kaa daba geenayaa.
Haye.
Maalin aad qolka da aad joogtay ma xasuustaa oo ay laba rag soo qabsadeen?
Maalin hee?
Oo fooxa shidays. Da aad joogtay qolka da aad joogtay.
Da.
Haa, ma raba inaad seenta lagu dhegay.
Walaalow, da ma daa cabsana ma iska aamusid, anu qofka ma cabsoodee.
Haa. Daahir, qolka Daahir maalin aad joogtay ma xasuustaa? Qolka Daahir, Ilaahay waa mahad iska leh. Ee laba ay soo qabsadeen, faalalo ay soo qabsadeen, ma xasuustaa?
Haye.
Afooxa shidaysi. Baliyi baa soo akrinayay, ma xasuustaa habeenka?
May, aniga waa maqnaa caalamul barsakh waqtiyadaa, waa sixranaha, ma joogo.
Habeenka anigu live baa ku daawanaya saaxiib. Waxba isaa u akrinaya, u dareerinaya, anigu live baan u daawanayay.
Dadkan intaa
Waa adigii markii dambe la soo baxay, foox baa la soo baxday iyo gargare iyo foox baa la soo baxday. Laba rag bay ahaayeen. Labada ragna baliya baas bay akrinayeen. Hal siraan ku siinayaa. Waxaad tidaahaa bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwati illaa billah cadiim. Marka guriga ka baxaysiin mar walba intaan khalaas.
Markaan soo laabtana maxaan dhahaa?
Ducadaadii waa wada si toosa.
Ma guriga markaan kusoo laabtana Guriga markaan kusoo laabtana.
Waa wadataaba ducadaadii ilaa gurigaa kusoo noqonaysa nabadgelyo waaye.
Maya, taasi waa markaad baxayso.
Ilaa iridaada kasoo iyo markaad ilaa gurigaa kasoo gelaysa iridda waa nabadgelyo iyo amaano Allah.
Markaad baxayso waad sheegtay bismillah, bismillah, bismillah. Markaa baxayo waad sheegtay, laakiin markaan soo noqonayo maxaan oranayaa?
Markaad baxaysi intaad maqantii Maxamed Daawud iyo intaad soo noqonaysiba waa iswadataa, maasha Allah.
Fariido. Fariido.
Ducadaasi ma kala harayso.
Bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah waa markaa guriga ka baxayso.
Ilaahay waa magan tahay insha Allah.
Markaad soo laabatana maxaad oranaysaa?
Bismillah, bismillah, way iswadataa ilaa gurigaa kusoo noqonaysi.
Maya, maya, waa laba. Waa laba, waa laba, waa laba.
Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa.
Markaad soo laabatana midaa jirtay, midaas ma xasuusantaa mise ma garanaysid?
Maxamed Daawud waa halkaa shay ilaa gurigaa kusoo halkaa.
Maya, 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 markaad Soo noqoto na duco kalaa jirta. Taas waa ta lagu baxayo: bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaad soo noqoto.
Ma samaysaa horta? Ma tidaaha horta kelmaddaa?
Sooniga hadda afka maadaada ii sheegay
Ma maaha.
Ma xifdiyo.
Marka kale, marka kale.
Inaad Bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xusni lmuslimkay ku taalaa.
Marka kale, marka kale.
Markaad soo noqonaysana mid kalaa jirta oo oppositekeeda iska hor imaanayaan. Ma taqaan? Ma garanaysaa?
Saaxiibo, waa iga baxsan tahay taasi, inaan soo qabtay u baahan tahay.
Bismillaahi qarajnaa Bismillaahi walajnaa, bismillaahi qarajnaa wacalayhi waa hilmaamay, ma rabo hadda inaan galo.
Waa iga baxsan tahay saaxiib.
Ani xasuustaa layga xaday. Taasaa lagu soo laabtaa, tanna waa lagu baxaa. Marka xusni lmuslim ay ku jirtaa.
Xusni muslimka ku yaala.
Waa hilmaamay alla waa almaas miyaa meesha joogta maya. Marka inaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fariida ma ooynaya gabadhaana? Haya Fariidoy, Fariidoy, ma ooynaysaa inaad
Fariidoy, gabasaarka cududadaada waa bannaan yihiin abaayo.
Way dhibtootay wallahi.
Cududana ma rabnee banaanka, cududana ha noo banaanaadaan haddaanan dabadeennaba keenina nasiib leenahay.
Cududadaada.
Cududa cududaha
Maya, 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 maya abaayo, abaayo, maya.
jidkiyaaba xiran, jidkii oo dhan waxaa shamiitaa la marooyaa, roobkii daraadaa jaray. Saaka meel loo baxaayo male, bakaari inaan aadaan rabo waa iska soo noq.
Haa, macno male waqtiga iska samar waa helaysaa waqtigaaga, Ilaahay ha kuu fududeeyo abaayo.
$2 oo khasaaraha iga bax, $1 iyo $1 oo kale. Jidkii dhammaa waa xiran yahay, cagaf waxaa saas looga walaalow dowlad fiican oo dhaba dhisee male. Adduunku waa isku cakiran yahay, annagiina waa cakirannahay. Ilahay dhibkaa naga saaro.
Aamiin. Adeer Maxamed Daawud, see tahay?
Waa fiican, see tahay? Hadda sidaas laga beri u soo jeeda Fariida lacag aruuriskeedii aan hadda aan hadda maxaa la yaalay tanii aan shalay galab inta ka dhacay aan waxaan soo kacay 8 saac hadda habeenimo.
Muu dhamaysay? Haye.
Waaba quruntay.
Yaa.
Waa daashay. Ma dhamayso wixii, ma dhamaadeen walba.
Waa nala quruntay.
Yaa.
Haa.
Dooradii ukuntay dhashay yaa ka qaaday xerada.
Wuxuu arkaa dhibaato aad u fara badan. Fasbiruu wasaabiruu waraafiduu wattaqullaha lacalakum tuflixuun, aayadda qur-aanka ahayd. Marka waxaa waaye insha Allah dad ha ugu tegin nasabkaada. Haddee dad daneynayaan ama qabiil dad oo wax taraayo, kuwo badan oo maanta qabiil wax tari lahaa, adoo dhiban oo meel taagan markay ku arkaana xumahaadii ceebtaadii inay kugu digtaan keliya. Waa qabiil walbee Soomaaliyeed u fiirso. Haddaa baahan tahay nin inuu ku imaado ku dhahayo war ina adeer haddaa baahan tahay intaasaa ku siinaya halkaa ka tag, ma arkaysid mid ku caayo, mid ku dhaho magaceennoo dilay, mid ku dhaho sharafteenno. Sharafi maxay tahay? Sharaf dadkaaga waxaa u yeeli kartaa markay adig ku sharfaan. Sharaf dadkaada waxaa u yeeli kartaa markay adig ku qiimeeyaan ee dad ahaantaada kula dhaqmaan oo dhibka adigu ku jirta ee wax kaa dhahan. Ummadda Soomaaliyeed baliis waa caadaysateen in
Sharafta ay dadka sharafta ay dadka sharafta ay dadkeenu leeyihiin maxay tahay? Waa moryaan, moryaan weeyaan be.
Kulli Maxamed Daawud nin isbaariistaa wadaad ma noqon kara miya?
Allahu akbar. Hadduu durka dabaalgala Daahir sharaf dadkeenu male yaaba laacadeeyey.
Waa tooba keeni. Waa tooba keennay ku dhahayaan dadkan u fiirso. Waa tooba keennay ku dhahayaan Maxamed Daawudow.
Aniga qolo Hiiraan ka dhalanay oo moryaan ahaa.
Hadda lacagta adduunkaaba haysatiine shacabka Soomaaliyeed shirkaday u ganaxantaha waa Hormuude. Hadda Hormuud maa lacag ku yar Maxamed Daawudow? Maantana sintimu kugu sheegtaan.
Waaba dadkana dhacayo oo annaga yaaba.
Haa wallah, shaqsi walbo simkaarkeedii oo wataa. Hadda dowladda waxaa laga yaabaa si gooniya dadkiina u canshuurta, laakiin shirkadaas shaqsi walbee muwaadina ee Soomaaliyeed simkaarkeeda oo wataa. Hadda ummadii oo dhanaa u ganaaxan, ummadii oo dhanaa u cashuuran. Marka ummadda Soomaaliyeed hal mid ha ka ilbaxaan. Qofka dhibbana mar hadduu yahay, adigana ehelkaaga uu yahay, haddaadan u gargaari karin ama dhibkuu qaba aadan wax ka dhihi karin, baliis faraha la gelin. Halkaas dadka daawadayaasha oo fiirsanaya ka mid noqo. War midaa ku soo weerarayo wuxuu ku leeyahay see magaceenna u sheegi kartaa? Bal u fiirso, ina ayaa tahaa lagu leeyahay adoo dhiban oo meel yimid. Tusaale waa micnaha qabaa'ilaadka Soomaalida waxyaabaha aa ku arkaa la yaabay waay. Micnaha qolkii oo soo qabsanaa ninkaan reer hebel waayo maqli markoo meesha imaado, war maxaa magaceenna ku haysataa uu ku leeyahay. Magaci ma asaa iskale, ma hooyadiisaa u dhashay, ma keligiisaa lagu maamuusay? Dhibkaada marka loo jeedana waa lagugu diganaa. Markaa ummadda dhex gasho aa dhahdo war Soomaaliya ee Soomaalinimaha lii fiirshana, hadda wixii la dhigayo Maxamed Daa'uudo waa wada ognaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ficilkaas qaldan meelay ka keeneen ma aqaan.
Adduunkana dadka ehelka iyo dadka ku dhow iyo dadka xigtada, xigtaa la dhahaa qaraabada, waa dadka mudan dadka koowaad in wax la siiyo hadday dhiban yihiin. Ina adeerkaa oo dhiban haddaa dhahdo tuule hebelaa aaday ama waxaa aaday magaalo hebel aa waxaas ka soo qabtaa ka dhisay, waa baadil waxaa bixisay. Waxaa waa diintaa qabto dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa leeyahay baliis walaalayaalow, Ilaahay inaa ka baqdaan, dadka ehelkaa dhoortaan, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ee isku haystaana ka waantowdaan. Istakfirullah qof walba inoo dhaho, Ilaahay ha loo laabto. Dadka dhiban oo dhibka uu ku dhacayana Ilaah baa u qadari, adigu wuu kuu qadari karaa Ilaahay. Qofka maanta faraxsan iyo kan maanta kurbeysan intaba Ilaahayaa qasdo. Marka Ilaahay qofna awood uma weynin.
Okay. Bal Bal maaga isiiba
Ummadda Soomaaliyeed waa iga dardaaran midaas, waana iga digniin insha Allah. Waa ku siinaa in adeer waa soo dhigaa ii kaadide. Ummadda Soomaaliyeed waa iga dardaaran, waana abow isii dee ha naga dhexgelina.
Khudba dheeraa gashay abtiyow.
War axadkaa muxuu ahaa? Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa idin leenahay wanaagga, sharafta, dadnimada dad lagu yaqaano lagu tiriyaa tihiine ka waantooba.
Waryaa. Ceelaha axad anaa dhina meega sidaa ku dhahay. Xataa
War hooyadaana anaa wasi anaga aamus midgaayo midgaan ku dhalay.
Dadka aflagaadeyna maaga.
Maxaa qayli badana?
Akhlaaq u hadal baastiraatee hooyada.
Adiga maaga qabso marka ani kaaga baxo, marka ani kaaga baxo qabso.
Si akhlaaq u hadal, sida akhlaaq ula hadal dadka waxbaa ku
Laba baastir marka annaga kaaga baxna maaga qabso. War hooyadaa akhlaaqda ka was.
War hooyadaa iyo dhilada ku dhashay iyo sharmudada ku dhashay iyo naclada ku dhashay, kalab kalab dhalaata, qaniisiyow qaniis ku dhalay ee dabada dhiibto. Maxaa qabiilka ogtaada? Qabiil male kurtul xunaata. Hooyadaadii gaasha ahayd naclaa ku yaala dabadaa oole kaaga shubantahay, qaniistu ku dhashay iyo sharmudada ku dhashay, naclada naclaa qaxbakaanada ku dhashay, hooyadaadii dhilada ahayd naclaa ku yaala, owhow eygu dhalay, tuug baa taa horyaa dadka oo cadiga beenta kala tag, naclada ku dhashay hoose, naclaa sharmudada ku dhashay, tii tuugada naclaa ku yaal, garac yahow garacu ku dhal, yaa ku maqlo sharmuudaa tahay codkaaga maqla, naclaa dhilada ku dhash ku yaal, waa lagu wasaa, waa lagu fuulaa. Meega ma qaniis qaniis baa dhigta, ma dabadaa u dhigata meega, meega meega ma dabadaa u dhigata, naclaa ku dhalay, gus ma umalaysaa meega, garac yahow garacu dhalay, hooyadaa was meegaa ku waalatabe, meega uu ku waashaxaane gusa u malayaabe, qabiilaa ka ciilanta hooyadaa wase, naclaa ku dhalay.
Inuu ku soo qastoombo wuxuu leedada ahay maxaa u gubanay maaga markaa qabsata dadnimo ku hadalno.
Walaa kaa cod weynaaniyo dadkan dhagahana ka naarine, dadka meega sii hooyadaa wase, maanta dhan qabiilha ku waalanay eygii ku dhashay.
Adaa ismoodo inaa iga codweynta. Hadda waxaa layidhi daanyeerku xarb hadduu ismoodo yahuuda, adaa moodo inaa iga codweynta.
Bal meega nooga dejiyo waxaan ah hadalne.
U qabso.
Maxamed Daawud ma joogtaa? Maxamed Daawud ma joogtaa abti? Maxamed Daawud.
Maxamed Daawud.
Maxamed Daawud, waxaan naagnaaga ah meega ku waashay ee weligiis meeg la siinin, naag yahow naagu dhalay, ummadda meega siiniyo hooyadaha iyo dhilada ahayd ee qabiilka cilan naclaa ku yaal, futadaa lagaa wasaa, qaniis baa taaniyo, naclaa garacda ku qabiila kuwaal shar shar mudadii ku dhashay hoos, nacalaa ku dhashay, garacdii ku dhashay hoose, nacalaa ku dhashay, gar mudadii ku dhashay hoose, buuqda kaa wasaa walaa, nacalaa iyo tii futada hoolyada ku lahayd, nacalaa ku shar shar mudadii ku dhashay hoose, foorarso gaxbadii ku dhashay hoose, gar waa waala wallahi yaa caawa la hadla qaniiska ogaa, nacalaa iyo faashameerdada ku dhashay, sharmuudada ku dhashay, siilka baruurta lahayd, nacalaa dhilada ku dhashay tii.